Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ee sanad maaliyadeedka 2018 lagu badbaadiyey lacag dhan 1.08 bilyan oo dollar oo lacag qalaad ah, iyadoo la kordhiyey wax soo saarka gudaha. Wasiirka Qorsheynta iyo Horumarinta Dr. Fitsum Assefa ayaa sheegay in dadaallo xoogan lagu bixiyey sidii loo horumarin lahaa waxtarka warshadaha wax soo saarka. Warbixintu waxay tilmaantay in 37 warshadood ay si rasmiya u bilaabeen soo saarid intii lagu guda jiray saddexdii bilood, halka 10 warshadood oo cusub ay howlahooda ka bilaabeen aagga warshadaha wax soo saarka cunnada. Sidoo kale 272,635 beeraley oo ay ku jiraan lix urur iyo 67 iskaashi ayaa la sheegay inay ku xidhan yihiin nidaamka wax soo saarka cunnada, taasoo sare u qaaday wax soo saarka gudaha iyo kaydinta lacagaha qalaad. Dr. Fitsum ayaa intaasi ku daray in dadaalada lagu dhiirigelinayo ka qaybgalka warshadaha Turkiga ay horseedi doonaan in dalka lagu badbaadiyo in ka badan 1.08 bilyan oo dollar oo ah kharashka lagu bixin lahaa alaabooyinka dibadda laga keeno. Warshadaha ayaa soo saaray sidoo kale dakhli dhan 47.7 milyan oo dollar, iyadoo lagu guulaystay abuurista shaqooyin badan iyo horumar muuqda oo ka dhacay warshadaha. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.